Si wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Munaasabad lagu taageerayay go'aamadii kasoo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle oo maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne. Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayo go-aanka ay qaateen madaxweynayaasha Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulankan ayaa waxaa kasoo qeyb galay maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo qeybo kamid ah bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne oo ka hadlay kulanka ayaa yiri:
Waxaan soo dhaweynaynaa go-aanka ay qaateen maamuladaas. Waxaan u baahannahay dalka inuu badbaado, waa aadaan u soo dhaweynaynaa. Waxaan ku faraxsannahay go-aanka geesinimada le ay qaateen labada madaxweyne ee maamul goboleed Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Galmudug.
Madaxda dowlad goboleedka oo ugu horeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Xuseen Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor, sidoo kale asagana u taageeray go'aankaas madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Xafladdan qiimaha badan la isu soo baxaan oo ay isu yimaadeen maamulka gobolka, maamulka degmada, xildhibaano, bulshada qaybaheeda kala duwan, waxay ku taageerayaan go'aankaas oo ah inay u arkeen go'aan badbaadinayo ummadda Soomaaliyeed.
Gabagabadii, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa madaxda ugu sareysa dalka iyo xisbiyada mucaaradka ugu baaqay in dalka loo turo dadka, gaar ahaana laga hormarsiiyo danta guud.
Inaan hambalyo iyo salaan isugu diro, isku jira aan u diro madaxda sare ee dowladda, ha noqoto isteedyada iyo ta federaalkaba, taasoon uga hambalyaynayo ama aan ku taageerayno oo aan shirkaan u qabannay taageero aan barnaamijkaa ku taageerayno. Waxaa la rabaa madaxda madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kuwa kale dhiggiisa ah sida dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa kaleba, Koonfur Galbeed iyo isteedyada kaleba, iyo cid kastoo ka qayb qaadatay sida prime ministerka, madaxweynaha federaalka, intaba waxaan idin leenahay hambalyo, waxaad qaadateen go'aan geesinimo.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, wuxuuna ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay, gaar ahaan dagaalkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay tahay wax laga xumaaday in xilligan oo lagu jiro bisha Ramadaan magaalada Muqdisho uu ka dhaco dagaal uu dhiig ku daato. Sheekh Shariif oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay tahay wax laga xumaado in xilligan oo lagu jiro bil Ramadaan magaalada Muqdisho uu ka dhaco dagaal uu dhiig ku daato.
Marka hore waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhimashadii iyo dhaawacii soo gaara shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ee ka dhashay dagaaladii. Intii dhimatana Allah u naxariisto, intii dhaawacana Allah caafiyo, hantida burburtana insha Allah bedel khayr qaba. Ilaahayna nabad iyo dowladnimo, cadaalad iyo horumar ku dhisan hana siiyo. Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado xilligan, iyadoo weliba bil Ramadaana lagu jiro, in dagaal dhaco, dagaalkaas oo laga baaqsan kara saan aaminsannahay. Asbaabtiisuna waxay ka timid 12-kii Abriil, muddo kordhintii dhacday oo baarlamaanka uu sameeyey ka timiday. Dalkan waxaan wada ognahay waxa ugu weyn oo la xaqiijiyey waxay ahaayeen afartii sanaba doorasho la isla ogol yahay inay dhacdo.
Magaalada Kismaayo ayaa maanta waxaa laga daafuray qorshaha horumarinta Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ka daafuray qorshaha horumarinta dowlad goboleedka Jubbaland 2021-2024. Qorshahan wuxuu ka kooban yahay istaraatiijiyadda horumarinta ee wasaaradda Jubbaland. Afartii sano mar ayaa la dejiyaa, kadibna wasaaraddu waxa ay galaan fulintiisa. Kan lagu soo bandhigay qorshaha horumarinta ayaa waxaa kasoo qayb galay golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland, xildhibaano, agaasimayaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland Xirsi Jaamac Gaani oo kusimo wasiir ka ah wasaaradda qorsheynta Jubbaland ayaa sharaxaad ka bixiyay qaabka loo soo diyaariyay qorshaha iyo sida loo fulin doono, wuxuuna sheegay in qorshahan lagu shaqeyn doono 4ta sano ee soo socota.
Shir looga hadlayay amniga gobolka Bari oo lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Kaashaale Xuseen Cali Maxamuud, ayaa maanta shir gudoomiyey shirka ciidanka amniga gobolka kaasi oo lagu qabtay xafiiska taliyaha qaybta ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Shirka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyayaasha saldhigga kala duwan ee khubarada dhinaca amniga ah, waxaana diiradda lagu saarayay xoojinta amniga gobolka oo dhowr jeer ay ka dhaceen dilal iyo weeraro qorsheysan. Kulankan ayaa sidoo kale la iska xog wareystay xaaladda amniga, iyadoo taliyayaasha ay soo bandhigeen qorshayaasha amniga iyo dardargelinta, waxaana dhammaan la faray inay feejignaan xoojin u muujiyaan sidii ay u sugi lahaayeen ammaanka. Taliya Xuseen ayaa saraakiisha ciidamada wuxuu kula dalbaday in la dardargeliyo howlaha sugidda amniga ee gobolka Bari, isagoona faray saraakiisha inay bulshada ku xirnaadaan iyagoo shacabkooda u turaya kana ilaaliyaan dhibaato ay u geystaan inta ay ku jiraan howlgalka. Waa tahay daawadayaal, waxaa daawateen qodobadii gudaha. Qodobkan dibadda idinkaga helana wuxuu noqonayaa shil geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay dalka Kenya. Shilkan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyada ayaa wuxuu ka dhacay ismaamulka Mombasa ee gobolka xeebta, gaar ahaan aagga loo yaqaano Makuba ee dalka Kenya. Shilka ayaa sida la sheegay wuxuu yimid kadib markii ay isku dhaceen gaadiidka midka dadweynaha ah oo fariinka goostay kadib wadada ka baxay iyo midka nooca xamuulka qaada ah. Intii la xaqiijiyay shilka ayaa waxaa ku dhimatay saddex ruux, halka shan ruux ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo la geeyay magaalada Mombasa ee dalka Kenya si halkaasi loogu daaweeyo. Gaariga nooca dadweynaha ee loo yaqaano matootaha ee shilka galay ayaa ka tagay dhanka degmada Makuba, wuxuuna ku wajahnaa deegaanka baarlameedka. Taliyaha ciidanka taraafikada ee gobolka xeebta ayaa warbaahinta u sheegay inay ciidamo badan baaritaan dheer ah oo la xiriiro shilka, islamarkaana ay xiran yihiin darawaladii labada gaari. Waa intaa daawadeel warka kooban aad kala socoteen TV Hiiraanweyn. Intaan warkan mid lamidayna ku kulmi doono, sida iyo ammaanaha.